Mudane Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, xogeeyaha gobolka Awdal, ayaa markii ugu horeysay Arbacada 13-ka Noofembar ka hadlay xaalada amni ee gobolka Awdal. Xogeeye Duudu ayaa shacbiga gobolka Awdal ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada.
Waxaa horumar socda waxaa suurto gelinaya runtii waa nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa runtii guud ahaan gobolka Awdal inaynu ilaashanno nabadgelyada, innaga oo aan cid kale ugu tudhayn ee u tudhayna horumarkeenna iyo nolosheenna iyo nafteenna iyo aayaheenna. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta saaxiibaday ah ee runtii Facebooka ku dhex isticmaasho magaalada Boorama inay mashaariicda ka socda degmooyinkooga gobolka Awdal inay soo booqdaan runtii. Taasaan ugu baaqayaa ee fadhi kudirarka ee hoteelada fadhiya ee aanan arkin horumarka ka socda gobolka. Runtii dadka caddaanka ah iyo mataqaana nabadgelya ku socdaan meel walba way tagaan, degmo kaste iyo tuulo kasta oo tagto waxa ka socda mashaariicba ka socota, dhinacay doonto mataqaana ha ahaato. Mashaariici ma socoteen, biyo lama cabbeen, lama seexdeen haddayna nabadgelyadu jirin. Nabadgelyada han laashanno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.